Madaxa Odashuute qayb dhanaa baxday, dhashiika kuma dhicin, BKM-na maaha, aakana saa uma geli kari macnaha, laakiin aakayaalaa ku dhaca, hal aaka maaha. Waa ninka la yidhaahdo Cali Mahdi iyo Maxamed Cusmaan iyo Maxamed Yuusuf iyo marxuumka eedeysanaha ah ee asoo dagaalamaya dhintay ayaa saan u galay. Odayaashan markay dhahayaan madaxiis lama aqoonsan karo, madaxaan in la aqoonsan waayo waa xaq, maxaa yeelay madaxii bil'aadiga Ilaahay wuxuu uga tala galay sheeb uu leeyahay, sheebkii qayb dhanaa burburtay. Mudug guddoomiye, waxaa yaab leh, mudug guddoomiye, sawirada laga sii qaaday, sawirkan oo kale waxaad arkaysaa maskaxda inay bannaanka imaado. Odaygan miskiinka ah ee nabadoonka ah waay loo dilaa? Maxaa loo dilaa nimankaa dhallinyarada? Odaygaa maxay u dilayaan? Waa odaygii damiintay ciidanka ku qoray, waa odaygii deegaankan. Sababta loo dilaya maxay ahayd? Waxay u dilayaan waa keliya maxaa nabadoon u tahay, wax kale u dilayaan male. Waxay saan ugu galeenne waa nabadoonka ayoo noolaanin. Xabadahaas loogu talagalay cadowga khawaarijta ah aasaan looga dhigay. Mudan guddoomiye, qoryahan ay wateen waa eedeysanayaasha, qoryaha ay wateen waa qoryahan. Nabadoonka waxa madaxiisa saan loogu galayna waa qoryahan, eedeysanayaasha ugu galayna waa kuwan. Iskama dhaheene ninay meeshaan ugu yaraan uu jiro 40 sano ka weynaa keen. Macnaha meeshaan sababtaan u keenna waxaa waaye in la caddeeyo in kiiska nimankan ay galeen oon lagu dambaabo. Waxaa kutaab loo marshay odayaasha aad aragteen in ay ku markhaati kacaan nimankaa ma geysteen mase ma geysan. Waxaa qalqigaa dhan ay kasoo dhex baxsheen saddexdaa nin. Waa loogu soo dhex baxshay, waxaa loogu soo dhex baxshay, mudan guddoomiye, way yaqaaneen, wayna arkeen falka ayagoo geysta ayayna arkeen. Ma jiraa, mudan guddoomiye, qof camalkiisu uu yahay inuu kutaab u maro qof wuxuusan lahayn inuu saaro? Ma jiro. Da'daas, mudan guddoomiye, inta maxkamad soo istaago waxa ku sababaayo nin yaroo 20 jir inuu dhaasaa dilay ma jirto. Laakiin waxay ka markhaati kacayaan waa wax deegaanka dan u ah, waa wax badbaadadooda ku jirto, waana waxa ay u tilmaamayaan ay dhahayan war ninkaasaa falka geystay, ummadda dhan yaa loo jaa'ifeen, waa kaas asaa geystay, asaa dila nabadoonkii, waxay u dhahayaan.